Haddii horta shirki waa inoo furan yahay, waxaana rajaynaynaa Soomaaliya meelo badan ay kusoo tashatay oo waddamo kale ah. Nasiib wanaag, maanta Ilaahay baa mahad iska leh inaan ku tashanno waddankeenii, welibana gobol gobol iyo degmo degmo loo tashado, ay dadku isku yimaadaan. Dadkii aqoonta u lahaa taladaanna waa joogaan, haddii dowladda federaalku ay tahay, haddii guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka Soomaaliya 2016 meeshii aadi lahayd ka talin lahaa ama cabiri lahaa waa joogaan. Waxaan rajaynaynaa in ummaddu si fiican u tashato, nin walbana ra'yigiisu waa muhiim. Dadka wadatashiga waxaan ka codsanaynaa inay ra'yigooda oo caadilka ah oo Ilaahay la ogyahay oo ummaddan wanaag inay ku gaari karaan ay aaminsan yihiin inay cabiraan. Dadka walaalahooda oo aynan nasiib u yeelan inay inta yimaadaan ra'yigooda la weydiiyana, ayaga naftooda inay isxilqaamaan oo ra'yigooda weydiiyaan meesha loo badan yahay oo wanaagga Soomaaliyeed ku imaan karo. Sida tilmaantan Soomaali caadadeeda siday ahaan jirtay, Soomaali geed hoostiisa isku warsan jirtay. Marka madashan waxaan rajaynaynaa in si toosa laisu warsado, dadku waxaynan ka shallaayin, dadku aysan ku dhibtoonin. Ummaddan way daashay, inay nasataan loo baahan yahay.
Waxa aa idinkugu socdo wax kale ma aha inaan hawshana idinla dhex galo ama aan idinkala shaqeeyo. Waxaan u imid oo meeshaan la iigu soo diray in aan kor ka fiiriyo shaqada siday u socoto, oo berri markii dhowrka madalood ee magaalooyinka iyo gobollada kala duwan iyo dowlad goboleedyada kala duwan ka dhacaya markay go'aan soo gaaraan, in aan la dhihin inaan waxoodii laga qaldin, go'aankiini aad soo gaarteen inaan laydinka qaldin ee saasuu ahaa inaan idhaa. Meeshaan waxaa jooga aniga oo Baydhabo, Kismaayo waa naloo jiraa, muxuu Xamar iyo Xamar oo saddex shir, saddex madal oo kala duwan ay ka dhacayso waa la jiraa, Galmudug waa la jiraa. Guddigeen oo dhan sidaasaan isu kala qaybinay. Aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan Baydhabo Jannaay imaado.
Maanta waxaa halkan nooga furmay gobolkan Koonfur Galbeed shirkii madasha wadatashiga ee doorashada 2016-ka. Alxamdulilah, maanta anaga saakayaan nimid halkan. Muhiimadeena waxay tahay waa mid in aan gogoshan ay noqoto gogol Soomaalida degan gobolkan Koonfur Galbeed dhinac walba ayagoo ku jira ay kasoo wada qayb galaan, maadaama la yiri amaba aysan suurtagal ahayn hal nin, hal qof iyo hal cod ayaa doorashada ay u dhici doontaa. Maadaama ay taasi suurtagal ahayn ayaa haddana waxaa laga maarmaan noqotay inay dhacdo doorasho Soomaalidii oo idil ay codkooda ku dhiibanayaan. Insha Allah watacaala maanta way furantay, beri ayaan sameyn doonaa, aan arki doonaa hababkii dadkii oo idil ay isku imaaday loo kala fariisan doono. Waxaan filanayaa ayna tahayba habkii loo isu soo diyaariyey inay kasoo wada qayb galaan gobolada, gobolka degmooyinkiisa oo idil dad ku jira, dhalinyaradii, haweenkii, culimaadudiinkii, ganacsatadii, kulli qof walba oo gobolkan degan codkiisii si uu usoo gaarsiiyo oona uu uga sheegto habka u wanaagsan oo dantooda iyo danti qaranka ugu jirto siday ugu dhici lahayd ee doorasho.
Geeka ma intanaska koynaya oo shirkii aayaha Koonfur Galbeed lakatalada fadi ini ununayto inta shirkaas lakufura ku qayb galna. Eed iyo eed ma anka faraxsanaa aayahan anka taladaan ama una mustaqbalkan ku taladaan oo micnaha walaagi ama constitutionkii ama wal una iska afgoran in la suubiyo eed aan ka faraxsana. May kala jara shirkun may geeka furay madaxweynaha Koonfur Galbeed ya furi si sharaf leh iyo furi, waana way sheegay in oo lankasta ama qof kasta codday in isla baha kor oo saliim ah.
Taasi eed iyo eedan ka faraxsagna, waana way eed injeelna inuuna cod fayl hanoo bah oo laka dhaqaaleeyo Koonfur Galbeed.
Runtii shirka geekan furmi wayba furay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saas oo kale wayba goobro ku hayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey. Saas oo kale wasiiradda haweenka qaranka Soomaaliyeed, marwo marwada ku qayb galay, wasiiradda haweenka qaranka Soomaaliya oo guddiga task force-ga oo madasha wadatashiga heer qaran ku mid hayti. Saas oo kale dhammaan ergooyinkii saddexda gobol laku casuumi oo maamulka Koonfur Galbeed ka kooban yahay, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ha ku qayb galeen. Dhammaan ururada bulshadii ha ku qayb galay, ururada dhalinyarada, haweenka, isboortiska, ganacsatadii, fanaaniintii, culamaa udiinkii, dhammaan jaamacadihii, dhakhaatiirtii, walgorodkii dhan ha ku qayb galay. Runtii shirkan wayba ujeedadiis haytay in oo madal wada tashi oo laka balansiiyey bilo dambe December in magaalada Muqdisho ka dheedi, kaasi oo go'aan laku deeri doona qaabka usinagada la fado hanaanka lanku gudubow ee dowladdan hadda jarta, maadaama ay suuragal waaytay cod in qof walba hal cod iyo qof doorashada andhiida. Marka hadda wayba dadka ku ergooyinka ku dooda doonana qaabka ankafayla oo Soomaaliya oo midaysan